Maanta waa 14-ka bisha Noofembar sanadka 2023-ka. Waxaanu joognaa garoon yar oo diyaaradu ay ka haadaan oo Lancaster la yidhaahdo. Waxa uu ku yaalaa gobolka Ohio. Maanta halkan waxaanu u nimi sheekooyinkii dhulka naga batay, dabadeedna kuwa cirka inaanu iyagana yaro eegno. Nasiib wanaag waxaanu haysanaa pilot Soomaaliyeed oo weliba kuwa yaryaraynu maanta raacayno un maaha, diyaaradaha waaweyn ee sharikadda American Airlines baa la wadaa. Waa pilot Jeex, waxaa la yidhaahdaa Cali Cumar Gows. Pilotku wuxuuna geynayaa meel xaggaasoo ay yaro dheerayno, waanu ka soo shaahaynaynaa, deedna waanu soo noqonaynaa, idina waana sii raacaysaan. Ahlan wasahlan, pilot Jeex.
Cabdisalaam, waa ku salaam.
Nafta ka warran, walaal?
Waa ku fiican.
Soo Wanaagsanid?
Soo dhawow, soo dhawow.
Sharaf bay ii tahay, sharaf bay ii tahay inaad maanta na soo kaxaysay.
Sidoo kale Cabdisalaam, soo dhawow Lancaster, Ohio. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa magaaladeena Columbus, Ohio.
Dee airportka markaa ma intan yar baa dhismo?
Airportka terminalkan yariiska waaye. Meelahan waaweyn u jeeda diyaaradaha ku jiro, laakiin diyaaradda maanta qaadanayna bannaanka inoo taallaa, gudahan gelaynaa, kasii baxaynaa.
Maxaa loo isticmaalaa markaa airportkan?
Dhowr wax baa loo isticmaalaa. Midda koowaad waxaa waaye dadka raba inay bartaan pilotnimada. Diyaaradahan yariiska oo kalaa lagu Waa darwalnimada cirka, wax kale soo dhaamaa.
Waa darawalnimada cirka.
Midda labaadna waxaa waaye rag qadeeyaa jiro oo wax haystaan. Raggaasoo kale diyaarad baa meeshaan u taallo, diyaaradooday ku boodayaan, waxay aadayaan magaalo kale oo kasoo shaaheynayaan ama qado ama qurac u doonayaan. Marka diyaaradday meesha gashtaan.
Dee iminka intaynu joognayba diyaaradahan yaryar qaar fara badan baa kacayay.
Wakaasaa.
Markaa meeshan aynu tegayno kalaa laga soo shaahaynaya, deedna waa lasoo noqonaya.
Ha, ama arday baranaysana way ku jirtaa, laakiin badanaa waxay u badan yihiin dad diyaaradahooda ayaga leeyihiin oo un magaalada kusoo wareegayaan.
Gartay. In la barto horta duuliyanimada muddo intee lag bay qaadataa sideedaba?
Cabdisalaano, waxay ku xiran tahay qofka iyo waqtiga aad gelisid. Ana hadda anoo kale ka soo qaad, muddo waxay igu qaadatay 2 sano ah inaan barto, laakiin haddii aad jaamacad aadaysid 4 sanay kugu qaadan kartaa. Haddii aad lacagta haysatid oo keli practicalki diyaarad waditaanka bas ay tahay, waxay kugu qaadanaysaa 2 sano.
Haya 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 Qof kasta horta ma baran karaa, pilot Jeexow?
Cabdisalaano, haa.
Inuu pilot noqdo?
Way baran karaan. Shuruudo yar baa jiro. Shuruudaha waxaa ka mid ah qofka inuu 17 jir yahay, luuqadda Ingiriiska inuu garanaayo, tan ugu muhiimsanna qof caafimaad qaba inuu yahay. Haddii intaasaa ka soo bixi kartid, aqoon kale iyo wax kaloo lagugu xiraayo ma jiraan. Qof kasta waa baran karaa.
Labada keebaa markaa wanaagsan? Ma qofku inuu jaamacaddaa galo 4ta sannadood ku qaato mise inuu halkan oo kala yimaado ku barto 2 sannadood?
Qofkay ku xiran tahay. Haddii aad rabtid diyaarad bas inaad baratid oo diyaarad wadid oo aadan degree school qaadanin, intaa fiican. Laakiin haddaa rabtid degree inaad ku dartid, markaasoo kale waxaa aad samaynaysaa inaad jaamacad u aadid.
Maxay ku kala duwan yihiin labada markaa?
Waxay ku kala duwan yihiin haddii jaamacadda nin jaamacad dhameeyaa tahay ama gabar jaamacad dhamaysaa tahay, haddaad dhinacaas rabtid inaad aadid, haddii kaleetana pilot bas ahaa tahay. Marka labadoodii kaa rabtid waaye. Aniga ahaantaydii, sababtoo ah familykayga ila xiriiray oo waxay rabay inaan jaamacad qasab u aado.
Haya haya
Wixii labadiiba marka waa isku mara, laakiin qasab kuguma aha.
Waxaan ka warhayaa inaad halkan macallin ka ahayd iskuulkan oo duulimaadyada aad dadka bari jirtay.
Sax.
Markii horena ma halkan aad ku baratay adigu?
Cabdisalaano, marka hore jaamacad Ohio State University la dhaho oo Columbus ku taallaan ka bilaabay. Meeshaan iskuulkan waxaa la dhahaa Sundowner, Lancaster, Ohio. Asaga markay hire gareeyeen markaan dhameeyey oo shaqo i siiyeen, muddo aday sanad iyo bar ilaa 2 sano ah baan intaan macallin ka ahaa. Kabacdi markaasaan diyaaradaha waaweyn oo airline ka aada.
Haddii aan ku weydiiyo, waxaan hubaa dad kalena inay isweydiinayaan, horta casharka imisaa lagu qaataa? Imisaa kharash laga qaadaya qofka baranaya halkii cashar?
Halkii cashar badanaa sidaas waayaba. Dadka waxay dhahaan meeqaad pilotnimo lagu noqdaa? Saas maaha. Cashar cashara loo xisaabaa. Markaan cashar dhahno hadda maanta oo kale, hadda markaan baxayno diyaaraddii halkii saac oo aan duulayno waxaa lagaa qaadayaa diyaaradda bes $175. Aniga macallinkaana waa ilaa 60 ilaa iyo $80. Iskuulkay ku xiran tahay. Marka ilaa annaga isduulinayna, iskuulkii macallin baa ka ahaa, annaga gaas kale ku shubanaynaa.
Haya haya There we go.
Wakaasa. There we go. Cabdisalaana, waa kana airportkii, intaana laga galaa. Soo dhawow.
Airportkan markaa ma diyaaradahan yaryar ee ay ku jirto tanaynu maanta qaadanaynaa unbaa isticmaala mise qaar kalena waa isticmaalaan?
Qaar badanna way isticmaalaan oo kale, laakiin badana waxay u badan yihiin diyaaradaha iska private jetka ah, kuwa yaryaroo lagu barto, helicopterka oo kale. Hadda sidaa ujeedid gadaasheena helicopterkaasaa ka baxayso. Annaga diyaaraddan qaadanayna midaan waaye.
Taynu qaadanayna waa tan dhexda ku jirta.
midaan naga horreysa Waaye tan dhexda ku jirto.
De walaal, waxaan arki jiray anugu Waxaan arki jiray markaan dhoofayo 2-3 saacadood ka hor oo airportka la tagay iyo sugitaan iyo passengerska, "We are boarding now," hadda diyaaraddii la korayay, diyaaraddii hadday diyaartay inay kacda iyo way kacday.
Warta,
Marka tan waad soo gelaysaa.
Waxaas ma jirto, qof kasta asaa Diyaaradiis qof kasta asaa iska leh.
Deedna waad ku dhacaysaa.
Waa soo gelaysaa, diyaaraddaada lay qaadanaysaa, horaa usii baxaysaa.
Oo air traffic controlka ama dadkan diyaaradaha hagaa siday ku ogaanayaan markaa hadduu qofku iskaga dhacayo tegayo?
Waa su'aal fiican. Waxay ku ogaanayaan, Cabdisalaano, waxay leedahay air traffic control radar ay kaa daawanayaan. Marka way kuu jeedaan diyaarad kasta oo dhaqdhaqaaqaysa ama socoto. Kabacdi fasaxaa weydiisanaysaa ama waa la hadlaysaa, meesha u socotaa u sheegaysaa, korkaasaa lagaa daawanaya.
Waaye, haddaynu tegaynaaye, xaggaynu horta u soconnaa maanta?
Hadda magaalo yar oo ku taallo isla Ohio dhexdeeda ah baan tegaynaa, airport.
Oo maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la dhahaa Ross County.
Ross County.
Airport yariis asagana private waaye. Meeshaasaa xoogaa inaan kusoo ka soo shaahayno, kabacdina waan iska soo laabanayna.
Laakiin ma runba, pilot Jeexow, dadka diyaaradahan ama iskale ama kiraystaa maalmahooda fasaxa intay duulaan oo ay burger meelaha kaga soo dhuftaan iyo coffee ayay deedna iska soo noqdaan?
Sheekadaas waa ka warqabtaa, Cabdisalaano.
Haya.
Sheekadaas waxaa la dhahaa $100 hamburger.
$100?
Ha.
Waa hamburgerkii $100-ka ahaa.
Hamburgerkii $100-ka ahaa. Waxaa laga wadaa qof kasta diyaaradda asaa iska leh. Waxay samaynayaan diyaaraddiisu qofka geli, airport kaluu tegi, gaaska uu ku tegayaa $100 ah.
Haya haya
$1 oo burgerna wuu soo cuni.
Dee suu iska soo laabanaya.
Wuu iska soo laabanaya, waa nin qadeeye.
Waataan diyaaraddii baan hadda koraynaa. Suga iyo 2 saacadood oo airportka lasii joogay iyo sida pilotkuu sheegayay ma jirto. Dee aniguna kaaliyaha duuliyahaanay maanta.
Cabdisalaano, kaaliyo keli ma tihid, pilot co pilotkaygaa maanta oo kale tahay. Waxaan ka wadaa markaan kacno oo diyaaradda aan dhulka ka kacno waan kuu dhiibi.
Hadday caddaatee.
Markaan kuu dhiibo diyaaradda, adaaba airportkii meeshuu naga jiro iyo sida loo aadaan ku tusi, adaana geyni maanta airportkii.
Oo armaan waxay nagu kharibaa?
Wax qarrimi kara ma laha. Ilaahay dar Ilaahayna waa aaminaynaa, macallin waana soo ahaan.
Haya, hadhow bay qaarigula marmaya inay herre diyaarad ma kaxayn, markhaati ka wada noqda.
Maanta arkaysaa.
Xaggeen markaa fadhiisanayaa maadaama aan dee first officerka ahay?
First officerkaa tahay, ani qaybtaa horaan, qaybtaan dambaan fadhiisanaa oo dhinacaan ah, adna dhinaca kalaad fadhiisanaysaa.
Deeqow, hadal waa deysaa, adiga iyo xagga dambaad tihiin.
Deeq iyo Nuurna waxay waa gadaal, ayagana waa ku jiraan. Cabdisalaano, sida ujeedid diyaaradda wax checklist la dhahay leedahay, ama siday rabtaa u weynaato ama siday rabtaa u yaraato. Bini aadan baanaa, si uu qofku waxba u iloobin. Marka checklistigan hadda diyaaradda inta aanaan daarin, waxyaalahan oo dhan waa inaan sameynaa. Start inaad daarti click, waa inaa ilaa iyo 10-kan step sameynaa.
Haya.
Haddana 10-kan kalaan sameynaa, haddana 10-kan kale, kabacdi baan kacaynaa.
Ma intaan laba kicin ayaa 40-kaa la samaynaya?
Intaan oo dhan waa 40-ka camal la sameynaya. Marka hadda midda koowaad aan u samaynayna inaan seatka xiranay, seat beltiga inuu xiran yahay.
Ima xidhnaba, waad i xusuusisay.
Waa kana seat belti.
Waay, halkaasaa laga bilaabaa miya?
Ah, gaaskiiba hadda siinaynaa diyaaraddii. Markii la prime u baahna, prime clear, qayladaas aan qaylinahay dadkii ag joogo inay ka fogaadaan bay u tahay. Beaconkaa daaraynaa, waa nalka si diyaaradda loo ogaado in la daari rabo oo dadka uga fogaadaan. Kabacdi korontadaan daaraynaa. Hadda marka adaaba rabaaba inaad daartid. Waa kanaa furihii, furaha saa ugu soo rogsida gaariga camal. Markaa way kuu daarantaa hadda.
Haha, waa anigaa diyaaraddii istaaray, deedna inta kale waxaan u daynayaa dee kabtanka. Anugu first officerkii un baanay moog, waa kaaliyaha duuliyaha.
Marka hadda waxaan samaynaynaa, Cabdisalaano, diyaaradda markay dhulka joogto lugaha lee laga wadaa. Steeringkii waa kana, ma shaqaynayo.
Haya.
Hadda lugahaaga saar. Hoostaasaa saaraysaa, dhinaca midigta u leexanaynaa. Marka midigtaa ku istaagaysaa.
Midigta.
Midigta kusoo istaag. Wakaa mujeedaa, diyaaradda way nala leexatay. Marka markaan dhulka joogno saasay baasha u soconaysaa.
Wow, oo markaa steeringkan iyo lamaba isticmaalay inta diyaaradda fadhido.
Maba shaqaynayaba. Ilaa diyaarad yar iyo diyaarad weyn kulli waa isku midkii. Markaan dhulka joogno lugaha sale la isticmaalaya. Markii oo aan kaano cirka galno, steerinka lugaha si fiican lama max badan lama isticmaalayo.
Haya.
Waxaa isticmaalaysaa gacmahaaga.
Steering.
Steering.
Markaa Iyo tani maxay ku kala duwan yihiin?
Waa practicalka waa isla meesha, waa un ka weyn tahay ma ahee. Waditaankii sida ka soo qaadoo kale, hadda baalkan wuxuu noo sheegayaa altitude-keenna iyo cirka intaan ku jirno. Kan wuxuu noo sheegayaa intii aan daqiiqadii kor iyo hoos u kaceyno. Kan wuxuu noo sheegayaa waa directionkiisa ujeedid, waa eastigi, northki, westigi. Kan wuxuu noo sheegayaa diyaaradda degree, how many degrees u socoto. Qaybtan waa speedkii, xawaarigan
Haya. Intay jirtaa markaa haddaan ku weydiiyo?
Ah, waa su-aal fiican. Sidaa ujeeda, midaan ilaa iyo 180 baa ku qoran, laakiin badanaa waxaan gaarsiin karnaa ilaa 140 oo greenkaas haddaan ku hayno. Gaas fiicanna ma naga cunayso, meeshiina dhaqsaan gelinaa marka.
Intiina aan reer North America ahayn, gaasta halkan waxaa looga yaqaanaa shidaalka. Horta ma petrol baa bahashu mise waa naafta?
Waxay Gaarahay leedahay oo la dhaho blue lead, 100 low lead aa la dhahaa.
mid gaaray leedahay. Haya.
Sida gaariga 87 iyo 85 loo dhaho, annaga inta waxaa la dhahaa 100 low lead.
Marka qof kasta oo duulimaad baranaya waa inuu marka hore kuwa yaryar ku bilaabo miya?
Qasab waaye, waa inaa ku bilowdaa. Hadda marka meeshii runwaygaan ka bixinay waa bidixdeenna. Marka hadda waxaan samaynaynaa wax la dhaho, waxaan soo qaadanaynaa checklistiga haddaa kuu sheegaya. Qaybtaa marka waxaa la dhahaa run-up. Cabdisalaan, run-upka waxaa waaye diyaaradda injinkeeda wax kastaa iska fiirinaynaa inaan intaanaan kicin.
Haya.
Waan iska hubinaynaa. Markay wax kasta ay ku baasto kabacdi baan cirka gelaynaa.
Waxyaabaha la check garaynaya markaa maxaa ka mid ah?
Su-aal fiican. Waxaa ka mid ah, ka soo qaadoo kale inuu qof diyaaradda baalasheeda si uu waxba ugu iloobin, waxaad dhaqaajinaysaa yoke baa la dhahaa, kan meesha diyaaradda laga waday waaye. Freely inuu u socdo oona waxba ku jirin. Waxaa kaloo check garaynaysaa enginkii aad power siinaysaa. Markaa enginka power siisid, waxaa fiirinaysaa oil pressureki, oil temperatureki, engine indication baa la dhahaa. So enginkeena inuu weli normal yahay uuna naga halaabaynin baa fiirinaysaa. Waxaa kaloo lightadkaagiyaa fiirinaysaa. Markii wax dhan kuu hagaagaan baan radioga ku hadlaynaa. Marka radioga saddex wax baa la dhahaa, Cabdisalaam. Marka koowaad waxaa la dhahaa Lancaster Airport, waa inaad u sheegtaa air traffic control qofka aad la hadlaysid.
Haya.
Marka annaga waxaan la hadlaynaa Lancaster Airport. Markaan dhahno qofkaan nahayna waa inaan u sheegnaa, ilaa waa u sheegnay meeshaan wacaynay, laakiin qofka aan nahay umaanaan sheegin.
Haya.
Waxaan leenahay marka diyaaradda magaceeda wataasaa.
Numberkeedii.
Numberkeedi waa 12860. Labadaas markaa sheegtay, midda saddexaad waxaa waaye maxaad ka rabtaa, maxaa usoo wacda. Soo haddeertaan adaaba rabaaba callka koowaad inaad samaysid. Marka Cabdisalaano, callka koowaad waxaa waaye Airport 128.
Arbay accentkayga fahmi waayeen.
Wayna fahmayaan, wayna fahmayaan. Marka waxaad leedahay Lancaster Airport 12860, departing runway 28.
Lancaster Airport 126860.
Departing ama ka kor ka baxaya, taking off haddii kale taking off. Runwayga magaciisana wakaasa waa 28.
Waa 28.
Marka waa Lancaster Airport 12860, taking off 28, waa intaas.
Ma sameeyaa imika?
Markaad diyaar tahay oo samee, waa lagu maqlaa. Intaana qabanaysaa microphoneki, microphoneka lagaa maqlaaya marka.
Lancaster Airport 12860, taking off 28.
Waba kaasaaba, waaba la hadasha way traffic controller.
Pap, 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 pap. Oo maanta liisankii baaba qaadanayaa.
Wax yar baa kuu haray hadda.
Deeqow, halkaasaa lagu kala hadhay maanta. Oo imika markaan diyaaradaha kala raaco, dee caadaan u garanaya pilotka wuxuu samaynaya mar walba.
Intaad diyaar tahay, runwayga waa kanaa ka kicinay, powerkaan diyaaradda siinaynaa. Lugihii mar dambe ma shaqaynaya markaan cir ka baxno. Kor markaan tagnana diyaaraddaadaan kuu dhiibi.
Salaamaad, maya taa ma hube, bal horta waynu ka heshiina.
Waa ka wada hadlaynaa marka. Waa karaa marka. Hadda Cabdisalaano, diyaaradda xawligeedaan fiirinayaa, 40 ay maraysaa, 50 ilaa 65 markay gaarto diyaaradda wax yar soo Kicinaya wax yar, waa kanaa, wax yaraa soo jiiday, wax yar kabacdi ayadaa soo kacayso.
ayaa la kici karaa soo ma?
Waa kana, waa kaana marka hadda.
Hawadaan gallay hadda, isma dhaafno.
Asxaabtaadi wa kuwaasaa, Nuur iyo Cumar.
Haya. Meeshaan maanta u soconno intee ay nagu qaadanaysaa duulimaadku markaa?
Waxay nagu qaadanaysaa adi 25 30 daqiiqa ku tegaynaa.
Waxaan Wax kastaa markaad barato runtii waa sahlan yihiin.
Waa runta.
Pilot Jeex ma moodid maanta inuu dee shaqo badan qabanayo, anigana ag fadhigoo keliya naftii haysaa.
Cabdisalaanow, diyaaradahan waxay ku fiican yihiin, Ilaahay naguma keenay, haddii ay ka soo qaado kale injinka hallaabo ama wax hallaabaan, experience waxaa u leenahay baalal bay leedahay inaan diyaaradda aayar wado ama meel kusoo dejino hadduu lacalla xataa injin naga hallaabo, laakiin wax maba hallaabayaan, waa diyaarad.
Ilaahay Naguma keeno.
Naguma keeno. Marka cabsida xoogaa iska yaree.
Haya.
Marka Cabdisalaanow, hadda haddaad diyaar tahay oo hadda ka dub, haddaad diyaar tahay, Cabdisalaanow, diyaaradda adaa kugu wareejinayaa, adaa gacmaha ku wadaayo, meel baan kuu tilmaamaya, digriigaasaan kuleeyahay u leexi. Markaasaa u leexisid, sida airportka u soconna ku tegaynaa.
Taa ma la hubaa horta?
100% baan kuleeyahay, Cabdisalaanow. Marka laba gacanta mu jeedaa ilaa ay markaan soo kacno, ilaa hadda hal gacanaan ku wadaa.
Haya.
Laba gacan hataa uma baadi, gacantaada midigta soo qaad.
Waa tay.
Halkaa ku qabo. Marka cirbaddan mujeed, diyaaradda afkeeda hore dhulka iyo cirka meesha iskaga imaadaan.
Afkeeda Anaa arka baanu.
May, afkaan hore, sanka.
Haya.
Dhulka iyo cirka meesha iskaga imaadaan ku haay, koraa u soconaa waaye. Marka hadda marka waxaan kaa rabaa saas le u hay. Markaan rabna inaan leexano, midigta le wax yar u leexinaysaa, wax yar sii wad. Marka haa, hadda waxaa maraysaa leexitaankii 224 maraysaa, 21.
Saaxiib, intaasaa igu filan, qaba haddaba.
Wax kula hayaa, anaa kula hayaa, baqin, anaa kaa naf jecel. 21kaas ku aadi, Cabdisalaanow, waa 210 degree. Hadda marka jooji leexitaanka. Wakaas airportka horu naga jiraa, marka saasaa nagu geyne.
Marka haddii ay toos u socotona uma baahnid inaad leexleexisid.
Uma baahnid, hore u soco, waa gaari steering hore kuugu socdo. Hadda waa kana, adaa wadid mabaaxshay, Cabdisalaanow.
War walaalow, igala wareeg haddaba, waad mahadsantahay.
Cabdisalaanow, girgiriirkaas aa arkaysid diyaaradda waa iska hawada, xoogaa qorraxda kulul, intaas le waaye, waxba kale kuma fadhido.
Laakiin maanta hawadu waa fiicantahay, soo maa?
Aad bay u fiican tahay, saa ujeediin waa cir buluug ah.
Dee kuwa yaryar oo kale horta marka daruuraha badan iyo jiraan waa iska barakaysan yihiin, soo maa?
Laysin baa jiro la qaato oo daruuraha bas loogu talagalay. Haddii aad laysinka haysatid, daruuraha waa ku wadi kartaa diyaaraddii. Hadda, Cabdisalaana, waxaa imaaday 2500 oo feet.
2500 oo feet.
Marka hadda waa joojinayna, koraa aadayna. Geesahaaga haddaa fiirisid, dadka guryaha iyo
Oo qurux weeye.
Quruxda magaalada. Waa iska magaalo yar, waxaa la dhahaa magaalada Lancaster, Ohio.
Magaalooyinka markaad dul maraysaan pilot ahaan, Jeexoo, ma garataan magaaladay tahay?
Waa garanaysaa, waa adi gaari adoo wadidoo kale oo magaalo 100 goor aa martay, marka dambe waa fahmaysaa. Lightkooda basaa ka dareemaysaa. Hadda helicoptertii wataana hoos marayso, ma aragtaa?
Haya. Dee kuwa yaryarna lugaha ma laabtaan, soo maaha?
May, ma laabtaan.
Inta badan waxaan maqli jiray mobaylada hala baktiye. Horta kuwa yaryar uma baahna miya?
Kuwa waaweyn xataa uma baahno, hala baktiyo. Dadka waxay rabaan dadka flight attendantiga la dhaho si aa u dhegaysatid oo attention
Oo sabta la yidhaahdo satellite navigationka ama hagaha Diyaaraduhu wuxu dhimaa.
Ay, wax u dhimaysaa. May, wax ka jira male taa.
Oo aniguna waaba baqan jirayba marka dadka ay ag fadhiyaanay baktiinine.
Inaad taleefon ka qaadaa kugu dhici jirta miya?
Wallahi in badan baan u sheegay oo normaalka naga baktiya.
May, uma baahno, uma baahno.
Haddii aad maqli jirtay diyaarad baanu ku shaa doonannay oo mucjiso ay ahayd, maantay dhacday ka hodhe oo ina hererna wadaa weliba. Deeqoo xagga dambe fadhiyo barnaamijka duubayaana jidhkiisa yaro gelinayaa, laakiin waxaanu u sheegaynaa inuu gacan barakale oo ammaana uu ku jiro duuliyo sare iyo kaaliyihiisa.
Lanekaas pinkiga ah kusoo leexinaya diyaaradda. Waxaa noo hartay haddeertaan, waxaan ku soconnaa 95 miles ama knots, waxaana noo hartay 15 mile.
15 mayl. 15 mayl markaa intee qaadanaysaa?
Waa 5 daqiiqo, 3 daqiiqo.
Okay, maqlayseen duuliya Jeex, Ohio keliya, waa gobolka Ohio keliya, 400 ilaa 500 oo airport buu leeyahay. Dee adduunyadu waa kala tagtay, adduunyadu waa kala tagtay. Innagana waxaa laga yaabaa inuu waddan dhammi leeyahay dee Afrika laba airport, soo maaha?
Wayba dhacdaaba.
Haya.
Marka waxaa keenahayo
Waata bahali sidii baaskeeladaha loo wato.
Waa baad qof kasta waa say iska gatay diyaarad. Wadamada kale haddaad tagtid, hadda last week oo kale mara Nairobi joogay, waa in security lagu mariyaa, waa in waraaqa lagaa buuxiyaa, waa inaa baasaboor keentaa. Diyaaraddan oo kale in bas inaa wadid, waa inaa waxaasoo dhan aad samaysaa.
Halkanna waad soo gelaysaa dee sidii deedna waad ku dhacaysaa.
Waba kaasa, waa soo gelaysaa, Cabdisalaan, oo qadadaadii $100 hamburgerkaaga waa doonanaysaa.
Dee taariikhda waxa gashee soo hamburgerkaana ku dhufan mayno haddii aan la yidhaa.
Wax kalaaba jiraba.
Haya.
Hamburgerkaa la isku dhufani.
Horumarka bini aadamku ku tallaabsado ayay runtii maraka tahay. Inta guryuhu isu jirjiraan oo Maraykan maadaama dhul weyn oo baaxad leh uu haysto iyo sida loo qaabeeyey dee landscape-ka ama beeraha sida loo naqshadeeyey iyo quruxda iyo kalarada kala duwan, runtii waad la tacajabaysaa. Xilligan bisha Novemberna waxa weeye xilliga fallka loo yaqaano oo dadka Maraykanku ay aad u jecel yihiin marka dhirta caleentu ay ka dhacdo oo ay casaan noqdaan, maaragtay, dhirta caleemaha inta yaree ku hadhay. Qurux gaaray leedahay. Waa xilliga dad fara badan oo Yurub ku dhaqan ama ku dhaqan waqooyiga America ay magaalooyinka dadka ku noole ay ka baxaan si ay dhulka miyiga soo daawadaan. Haddaan ku weydiiyo, Jeexow, dee horta mise waa kaa yara aamusaa maadaama aynu degayno?
Maya, maya, waa ila wadaa.
Waynu iska sheekayn karnaa soo?
Waa sheekaysanaynaa, laakiin hadda shaqo kale adaan kuu diraaya.
Haya.
Airportka aan usoo soconaa, waxaan u jirnaa 10 mayl wax ka yar. Marka waxaan kaa rabaa inaa airportka haddana wacdid. Haddaayata kii waxaad ku dhahday Waan kacaynaa.
Waanu kacaynaa.
Kan waxaa la dhahaa Ross County.
Ross County.
Ah.
High county ma aqaane, county baan aqaanaa.
Countyga dhaho waa ku ogolnahay.
Ross County.
Ross County Airport. Waa sida daayata, waa meeshaan wacaynay.
Haya.
12860 landing baa leedahay 23.
Applicationka Bayc waxa uu kuu fududaynayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada haddii aad ku nooshahay qaaradaha Yurub iyo Amerika, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ka faa'iidayso applicationka Bayc.
Ross County 12860 landing 23.
Waa kaa. Hadda waxay taraysaa, waxaas waxay taraysaa inayna dhegaystaan diyaarad kale hadday meesha joogto, inay noo sheegto waxay samaynayso si aana wixii la iskugu dhicin.
Haya. Maanta waaniga dee iska yeelyeelaya American accentkii oo Ross County, the county baa la yidhaha Ingiriiska, England. Marka diyaaraddii intaa kiciyey waanigaa iminkana fadhiisiinaya.
Ross County Airport, Cessna 12860, coming from northeast to inbound 23.
13, agreement swing.
Rakaabkiina waa inaa u sheegtaa ninkii Deeq Darajaha baa gadaal joogo, waa ina dhahdaa.
Oo shaqadaydii baaban iloobay.
Haa, marka waa inaa u sheegtaa inta noo hartay daqiiqo, hawada siday tahay iyo qabow iyo roob inuu yahay, si uu ninka dee umbrellarkiisii ama dalladiisi usii diyaarsado.
Haya.
Waa lagaa rabaa arrintaas oo dhan.
Rakaabka waxaanu u sheegaynaa dhowr daqiiqadood kadib inaanu degayno. Hawaduna aad iyo aad bay u fiican tahay, qorrax wanaagsan baa jirta. Marka waxaynu rajaynaynaa haddii aan la yidhaah si wanaagsan oo qurux badan inaynu u degno. Suuma ka xidha markaa.
Marka waa mahadsantihiin, mar dambayna.
Waa mahadsantihiin, haya.
Waa kaasaaba wax kuu haray baaba yar.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo.
Haa, Cabdisalaan.
Toddobaadkii oo kale imse goor baad duushaa, maadaama aad u shaqayso sharikadda weyn ee American Airlines?
Haddeertan xoogaa waxaan ahay senior ama shaqada wax badan baan joogay. So waxaan shaqeeyaa bishii markay 30 beri tahay, 12 beri basaan ka shaqeeyaa, inta kale
Waaba shaqo wanaagsan. 18na fasax baad tahay.
18na fasax baa ahaa.
Duulimaadkii kuugu dheeraa, Jeexo, ee weligaad gashaa imse saacadood?
Tan ma aaminaysid, ma aaminaysaa, inkastoo Yurub iyo Asia tegey, kii iigu dheeraana Maraykanku ahaa.
Maraykan gudihiisa?
Sababtuna waxay ahayd, Cabdisalaano, waxaan ka baxnay New York, waxaan u soconnay Hawaii. Dabaylna wayna celinaysa, dabayl xoog leh oo 300 oo mayl ku socotaa horey naga celinaysay. Waxay nagu qaadatay inaan u kala soconno 12 saac iyo bar.
12 saacadood iyo bar.
Maraykan gudihiisa.
Maraykan gudihiisa. Caadiyanna duulimaadkaasoo kale imisa saacadood ku qaataa?
Badanaa waa iska 9 saac u qaataa, laakiin 12 bay annaga markii nagu qaadatay.
Jeexow, dee maanta shirkii baan fadhiyaaye. Dee laakiin si wanaagsan baa loo arkaa tan oo kale, kuwa waaweynna sidan unbaa loo arkaa.
Kaba fiican way ka daaqad weyn yihiin.
Waay. Oo habeenkii oo kale Duulimaadku ma habeenkii buu fiican yahay mise maalintii horta?
Si fiican. Ani ahaantay habeenkii inaan iska seexdaan jeclaa, marka maalintaan jeclaa inaan duulo.
Ma adigoo 350 ama 400 oo qof wadaad seexataa?
Hurdada caadiga ah ka hadlaya, habeenkii hurdadeydaan rabaa. Marka waxaan isku dayaa scheduleka maalinnimo shaqo aan shaqaynayo inaan seexdo, laakiin qof cabsado haddaad tahay oo diyaaradda markay baxaysa ama kacaysa ka cabsado, waxaan kugula talin lahaa hameenkii inaad duushid. Laba mid.
Maya, waxaan sheegaya duuliyayaasha oo kale, maaha rakaabka.
Duuliyahay qofkay ku xiran taha.
Aha, habeenkii baad jeceshahay adigu mise maalintii?
Ani maalintii baan jeclahay.
Waay, oo maalintii dee cirkaad daawanaysaa.
Cirkaad Cirkaad daawanaysaa, hameenkiina ayraasi qof bini aadan camal aa iska hurudaa intii aad shaqayn lahayd.
Dhulkaad daawanaysaa, lama odhan kare. Horta hurdadaas ama ku xusuustee, ma run baa autopilotka inta la saaraaba pilotsku iska seexdaan mar?
Way dhacdaa, marar badan bay dhacdaa. Hadda ma aqaan inaa maqashay, diyaarad Minneapolis u socotay baa dhaaftay meeshay u socotay. Hadda ka hor Ethiopia waa xasuusataa, pilotyadii seexanayeen. Marka way dhacdaa, laakiin waa dadka waa bini aadan, ama hurdaa qabanaysaa laga yaabaa.
Dee imika laakiin werwer baad igelinaysaa, marka dambe diyaarad raaco, ila waxaan isleeyahay heegan baa xagga hore saarane. Haddaan ogahay inuu iska hurdo, maanaha hurda ii imanaysaba.
Hadda laakiin xoogaa baasha waa ka fahanta. Haddii aad baasha girgiriiraysa aragti, ragga waa kicin kartaa haddaa u malaysa inay hurdaan. Ross County Airport, Cessna 12860, 4 miles northeast, inbound for 23. Hadda waa kana diyaaradda, powerkan ka jaray. Hadda was gliding ay samaynaysaa, ayada la iska soo degayso.
Iyadaa iswada imika?
Ayada hadda iswado.
In yarna anaa wada soo ma?
Gacanta la ku wadaa, laakiin gaas ma siinayo, gaaskii dhana hadda ka jara. Marka waa kana hadda si usoo degayso. Marka dhulka si ayna ugu dhicin oo aayar usoo degto, kor lay ku haynayaa, ayada un inay iska soo degtaan rabaa, ani ma qasbaaye. Waa kana dhulkii baa nimid. Breegaan qabanayaa.
Passengerski ma u sheegaa markaa?
Markaan runwayga ka baxno baa waxaad leedahay waan soo baxnay, inta daqiiqay nagu qaadanaysa inaan gatekooda geyna usii sheegi kartaa.
Haya. Haya.
Helicopterta daayta soo baxaysa wataa naga soo hormartay, ma aragtaa?
Oo tii dee hay joog hoose ku duulaysa iyadu.
Waa tii hoos marisay wataa.
Airportkana markaa degmo kale u yahay airport miyaa kana?
Kaa Lancaster waa kana, Ross County baa iskale.
Kana Waa Ross County.
Diyaarada private tan oo kale hadda taalla, fiiri, diyaarad weyn baa taalla.
Tan oo kale dee imse qof bay qaadaa laakiin?
Tan oo kale waxay qaadaa ilaa iyo 19 qof ay qaadi kartaa. Polaris la dhahaa.
Oo ma qof baa iska wata yara mise waa passenger?
Qofaa iska wato, passenger maa, qofaa iska leh oo familkiisii iskaga wato.
Berigii hore samada lagula bax habaar bay ahaan jirtay Soomaalida, laakiin samada lagula bax imika waxa weeye duco, oo dee qof nasiib leh diyaaradaha raaca, ka kasii nasiib badanna waa ka sidaydoo kale maanta kaxeeya. Goordhow waxaanu ku laaban doonaa, haddii aan la yidhaahdo, airportkii aanu ka soo kacnay, kabtanka maanta iyo kaaliyihiisa ama co-pilotka goordhow bay passengerska ay dib u celin doonaan oo deeq darajo keliya ah. Dadka aad duulimaadyada bartaa waa inta badan waa dad nooceeya? Ma rag bay u badan yihiin, ma dumar bay u badan yihiin?
Cabdisalaana, waxay iskugu jiraan rag iyo dumar. Badanaa laakiin waxay u badnaayeen dad cadaan ah. Soomaali way ku jirtay. Dad aani baray ilaa saddex qof aan dhihi lahaa Soomaali ahayd oo laysinka qaateen, oo laakiin tababaro kale aan hadda kusii jiraan. Ilaa xataa qof waxaan baray 98 sano jiro. Qofka ugu yaraana 10 jir buu ahaa, 98.
Sagaashan iyo hee? Hadda waa 98 years old.
98 years. Markaasuu 96 markuu jiray, 97 uu bilaabay, 98 markuu ahaana laysinka
Oo intii uu yaraa ee uu intaa ka yaraay oo dhan muxuu qabanayay markaa?
Maba rabeen pilotnimo, nin iska businessman uu ahaa.
Markaasay kusoo dhacday.
Markii dambe xaaskiisi baa dhimatay, meeshan guri iska joogi lahaa. Wuxuu yidhi inaan nolosheeda challenge ku sameeyaan rabaa.
Challenge-ga uu sameeyey marka waxay ahayd inuu pilot noqdo oo diyaarad gato oo uu ku wareego bes. Marka waxaa dhacday airportkan xataa hadda ka hor aan mar nimaanay. Markii dambe oon diyaaradaha waaweyn aaday buu wuxuu sameeyey dhowr qalad oo waxaa jira la dhahayo TFR oo prohibited, meelo oo tahay inaan la gelin markuu madaxweynaha imaadoo kale. Marka mar uu Trump imaadaan umalaynaya ay ahayd mise Obama, buu dhowr goor meesha ay imaadeen buu kor mara. Markuu kor mara, laysinkii baa laga qaaday.
Aagii duulimaadyada ka caaganaa buu galay.
Haa, dhinaca duulimada ka caganaa uu galay, laysinkii baa laga qaaday. Adi sheekada aan kuusoo gaabaya, marka waxaa dhacday mar dambe ha duulin baa la yidhi. Waa 98, 99 buu ku socdaa.
Waxba dhowran maayo.
Waxba dhowran maayo, diyaaraddii buu gala, wuu kaxaysta. Maalintaa Ilaahay amarka wuxuu iloobay gaas inuu ku shubto.
Ma inuu shidaalba ku shubto?
Shidaal inuu ku shubto. Marka diyaar gurigiisa dhexdiisaana wuxuu lahaa meel airport oo lagu dego. Meesha isagoo kusoo degi rabo diyaaradda kula soo dhacday oo dab qabsada. Adigu ka kacay injurieskii, laakiin markii dambe ayagiiba u dhintay, ilaan qof waayeeluhu ahaa.
Soomaalideen waxay odhan jireen malagii baa galay.
Malagii baa galay. Marka yaraan iyo weynaan bahasha ma laha.
Haya. Qofkii ugu da'da yaraana imse jir muu ahaa?
Qofka ugu da'da 5 jir waan bara, 10 jirna waan Haa.
5 jir ah? 5 jirka ma
Da'da kuma xirno. Qof kasta log book baa la siinayaa. Maanta haddaa ila duushay, waan kuu qori, one hour baa ila duushay intii aad diyaaradda gacanteeda waday. Marka saacadahaas waa korsanaysaa, waa kororsanaysaa, waa kororsanaysaa, waa wax kuu Ilaa intay doonto.
Ilaa intay doontaha kugu qaadato.
Marka 5 jirka waa lagu bilaabi karaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, halkii aanu ka ambabaxnay ayaanu ku soo noqonnay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Dabcanna dee gacan badbaado laanu ku jirnay ama safe hands, pilotka iyo co-pilotka. Haddii aynu halkii ka sii wadno sheekadeennii, barnaamijku gabagabuu marayaa. Horta maxaa ka jira, Jeexow, waxaan la yidhaahdo Soomaalidu dee iska dhaadhiciyeen ee ah madowga looma ogola, muslimna kumaba sii jiro, isna looma ogola, waana qaali oo marka diyaaradaha la baranayo lama goyn karo?
Horta waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan. Midda haddaan ku hormaro ugu dambeysa i weydiisay oo dhinaca qarashka, waa run, waa qaali. Pilotnimada waxaa u baahan tahay afar ilaa shan laysin.
Haya haya
Lacag marka waxaa ku gelaysa $60,000 ah. Laakiin midda kale haddaan u laabano, ama Soomaali ama Muslim ama gabar diyaarad ma wadi karaan Ama madowba waa runta, haa, wax ka jira male, khaasatan dalkan Maraykanka.
Ama madowba sida dadka qaar ay aaminsan
Hadda ka soo qaad diyaaraddan u shaqeeyo, waxay pledge ku sameeyeen ama ay ku dhaarteen inay 10-ka sano soo socoto pilotyada ay hire gareeyaan inay noqon doonaan 10,000. 10-kaas kun oo pilot in waxay samaynayaan 50% ama 50 ka mid ah boqolkiiba inay ka dhigi doontaan hablo iyo dad madow ah.
Marka waaba la dhiirigelinayaa baad leedahay.
Waaba Dhiirigeliya, diversity-gay samaynayaan, wayba dhiirigelinayaan in lagu diido iska daayo. Marka haddaa Muslim tahay, haddaa gabar tahay, haddaa madow tahay oo qof Chancekaaga wuu ka fiican yahay qof kaleeto.
Chance wanaagsan baa Waay, mid kale haddaan ku weydiiyo oo dad fara badan isweydiiyaan oo aniguna aan ka mid ahay. Shaqada pilotnimada waxaa loo haystaa shaqo aan shaqooyinka kale la mid ahayn. Qof tegey unbaa samayn kara. Qof raaxaysanaya, habeenba magaalo ka degaya, hodheelada ugu wanaagsan ku degaya, weligii aan caajisaynin.
Waa run.
Sidaa ma tahay?
Qaarna way tahay, marna ma aha, qofkay ku xiran tahay. Waxaan ka wadaa, Cabdisalaanow, shaqadii horta ka soo qaad hadda mar aan horena uga dhawaajiyey. Taleefankaygaan fiirini, flight number baa ku qoran magaalada ka baxayso. Waan tegi gatekii, diyaaraddii baan geli, diyaarad 40 ilaa 200 oo milyan oo dollar la gadaayo. Waan kaxayni, magaalaan geyni, gaari baa i qaaday.
Imise horta lagu iibiyaa baa tihi?
Kuwa yaryar waa 40 milyan, kuwa waaweyn 7 3 ilaa 40 ilaa 80 milyan.
Waa 737 oo kale. Oo intaa ma soo saarayaan markaa intay duulayaan?
Waxay u soo saari waayaan because 40 sanaa la wadaa, haddayna soo saarin maba gateeba.
Haya, kuwa waaweynna waa mise? 787 oo kale?
787 ilaa 200 ilaa 300 oo milyan oo dollar.
$300 oo milyan. Waa intii Haya.
Marka diyaaradaasaa lagu
Waa intii dowladuhu dowladaha ku caawin jireen.
Dowlado badanaa waa deyme iyo bangiyaal waaye. Marka diyaaraddaas 300 oo milyan diyaarad ama 200 oo milyan baan geli. Waxbaan ka kaxayni.
Oo 400 oo qofna saaran yihiin.
400 oo saaran waan kaxayni, meel baan geyn, hotelkaygaan tegi, waxaan rabaa iska samaysani. Kabacdi haddana markaan soo laabto gurigaygaan aaday.
Shaqada markaad tukanaysid ama supervisor ku dhahaayo breakgaaga markaan qaada iyo ha qaadanin iyo ma jirto.
Haya, adaa isu boosa.
Adaa boss isku ah. Taas ana ku jeclaada, ma garata? Meelahan la aadayo waa extra un. Laakiin taas waa midaan ugu jeclahay, anaa boss isku ah.
Anigu taa meelaha la aadaadayaan aad u jeclaan lahabe.
Qaybtaas. Haddaba waa aadaaya.
Hadda lacag bayaan laysiinina.
Ma yeelaysid. Hadda lacagta marka wax yar yaraato waxaa leedahay, maxaa hagee iga dhacday lacagteeda? Waa marka koowaad marka waxaas dhehaysid.
Duuliye Jeex, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan, Cabdisalaam.
Waa duulimadan xusuusan doono muddo dheer haddii aan la yidhaah.
Aad baa Adaa mudan, soo dhawow.
Mahadsanid. Idinkana halkaasaan idinka nabadgeliyeynaynaa. Duulimaadkii waa nala socoteen, intaanu soo degnay waa nala socoteen, markaanu kacaynay dabcan waa nala socoteen, intaanu hawada maraynayna dee marmarka laygu aaminayo waa arkayseen. Nabadgelyo.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.